Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Ducaale Media, bartan YouTube-ka ku leenahay. Dhegeystayaasheeda meel kastoon caalamkaad ka joogtaan, waxaan Ilaah idinka baryaynaa wixii aad jeceshihiin khayr niyadiida inoogu jira. Barnaamijka maanta idii ahanana waxa weeye laba fanaan oo kale ah Yurub Geenyo iyo Farxiya Fiska, oo labaduba heesahooda aada loo dhegeysto, loo jecel yahay.
Dadka Yurubgeeyo may badanka ii yaqaanaan, waxaa Yurub Maxamed Cabdi Deeriye.
Anigana waxaa la yidhaahdaa Fiskoon bay dadku igu wacaan, laakiin Farxiye Axmed Cadaawe Geedi.
Waxaa laga yaabaa dad badan in badan inaanay idinla kulmin, idinla sheekaysanin. Bal hadda sheekaysta idinku oo isku dayaya laftigiinu inaad sheekaysataan.
Anigu Fadxiye hal su-aal baan weydiinayaa.
Haye.
Waayo Fadxiye waxa waaye marka la eego dhalasho waxay kasoo jeeda magaalada Muqdisho la yidhaa. Ingiriiska, dalka Ingiriiskana waa degan tahay, lahjadeedana waa loo fiirsanaa.
Sax.
Abay, ma fahantay?
Aada u fahma baya.
Oo adigii baa imika xaggii Xamar noqday.
Waa way jiidatee.
Wadhaye.
Sorry.
Haye.
Marka waxaan Fadxiyo Axmed Cadaawo waxaan ku leeyahay horta mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa welcome to Hargeysa. Kusoo dhawow.
Mahadsanid.
Waxaan ku leeyahay dhifan ka u dhaqxeeya Hargeysa iyo wadankii aad ka timid ee UK, bal ii sheeg.
Wallaahi isku mid ma aha, laba meelood oo laysla meel dhigi kara ma aha. Hargeysa waa wadankaygii. Waa weatherkii laygugu talagalay aniga hooyaday aabahay ay dhalaayeen, meeshii laygugu talagalay inaan ku noolaado waaye, ha noqoto weather ahaan. Dee Londonna qabow iyo walwal iyo murugo iyo stress, waa wadan aadan lahayn.
Adoo wadan aan
Mar walbaba waxaad ka tahay naag madooba. Intaan joogaanba ku daahay.
Farxiya, adiga Yurub wax ma weydiin lahayd?
Aniga waxaan weydiin lahaa Yurub walaashay oo codkeeda aan jeclahay, fanaanad qaali igu ah, heesaheeda heestaan ugu jeclahay inay ii qaado muusig la'aan.
Xasuusanahay tee waaye?
Adkaysi.
Moogtahay ayaamahan waxaan ulanayn alwanaayay waayadan urugada ihaysiyo umalkiya dhibitaan qabo adiga waani.
Yaa salaam, yaa salaam! Yurub Maxamed Cabdi, aad baad u mahadsan tahay. Adiga kugu soo noqonaya, Farxiya Fiska, walaasha saaxiibada bahda fanka isku tihiin, hal wax oo ma noo sheegi karta aad ku jeceshahay?
Fadxiyo horta meelo badan baa iskaga dabeecad ka nahay. Walaashay waa qof qalbi wanaagsan. Waa qof rixina. Waa qof had iyo jeer aan odhan kara anu inkastoo aanan iyada weydiinin, haddana aan iska sawirtay inuu sideedu jacayl ku dhex nool yahay. Heesahan qaadoo kala qaada. Marka waxyaabaha ii soo jiiday waa codkeeda macaan, waa qiimaynteeda, waa waa jacayl.
Waxaaba la yidhahdaa dadka naxariista Jacaylkuna uu ku badan yahay.
Yaa salaam, sida Khadra Daahir oo kale.
Farxiya, bal shacabka haddii aad u sheegi lahayd Yurub waa qof caynkeeya?
Yurub horta anigu Ilaahay amarkiis, Ilaahaya wuxuu ii dhaliyey qofka fanaanka markuu yahay, yacni ama qof kastoo bini'aadana ee aan live u arko ama aan TV-ga ka arko ha heeso, qofkaas qalbigiisa aan daalaca karaa, yacni aan dhihi karaa qofkaas, yacni Ilaahay ii dhaliyey inaan qofkaas sida aan ku tilmaamana ou noqdo. Wallaahi qof xun ama qof xaasid ah maba ka helaba, waa lee diidaa. Yurub waa qof honest ah oo daacad ah oo qalbi fiican, jacaylkana u nuul sida anigoo kale.
Bal haatan aynu dib ugu soo noqonno, aynu dhegaysano Farxiya iyo Yurub oo labadooduba hees iyagu wada qaadaya. Waa idinkaa.
Wadniyo sabab wada shaqaynayo, wadniyo sabab wada shaqaynayo, oy mid wiiqmay xanuun unma waayane, alla mid wiiqmay xanuun unma waayane. Alla mid